Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Diyaaradaha droniska, kuwa helikobtarada iyo kuwa kale ayaa waxa ay dalkaasi ka fulinayaan howlgallo culus, waxaana ciidamada labada dowladeed ee Ruushka iyo weliba Ukraine ay isaga hor yimaadeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ayaa waxaa markii hore gacanta ay u gashay oo qabsaday ciidamada Ruushka, kadibna wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in dib looga celiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale Ukraine oo sheegtay in khasaare baaxad leh ay gaadhsay ciidamada Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday Ukraine Khamiistii lasoo dhaafay. Dagaalku wuxuu galay maalintii afraad. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Jaamac oon weydiin doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine dagaal ku dhexeeya iyo halka uu wax maraya. Jaamac, soo dhawow. Bal dagaalkii xaggee maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee dagaalku meeshuu marayo waa la wada arkaa oo nin waliba wuxuu rabo yuu sheegayaa, laakiin Ruushkii wuxuu bahalkii moodahayaa bahashii ku noqday.
Aad iyo aad. Waa wuxuun moodaynin buu la
Gurwaa baa soo shaqo tegay baa la yidhi, moogtahay, oo yidhi maanta howlgal ballaaran yaan samaynayaa.
Aad iyo aad.
Gurwaagii howlgalkii isagii baa laga howlgalay.
Isagii baa la cunay.
Isagii baa haa yaa laga howlgalay. Marka Ruushka sidii baa ku dhacday oo ilaah maxaa igu watay yay ka maraysaa hadda.
Aad iyo aad.
Sida wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, waxaa haatan socda dagaalka amarkii dambe ee madaxweyne Vladimir Putin.
Aad iyo aad. Ee ahaa macnaha jiha kasta iyadoo lagu ciqaabayo dadweynuhu inay isdhiibaan.
haa Haa, albaabadii naarta waa in loo furaa buu yidhi Ukraine. Dee albaabada horeba isaga furaayeenba oo koodii dhintaba
Aad iyo aad. Siduu isagu u furayba wax xidhan ma jirin.
Haa, koodii dhintana waa xagga naarta ha loo dilin dileeyo. Anugu ma sheegin.
Kii nool la
Kii haa isagay u taallaa. Marka kuwa waxaa ku jira, laakiin Kharkov miyaa la yidhahdaa?
Kharkiv.
Maya, mid muslim ah oo Chechniyaan ah, kii aabihii dilay muxuu ahaa magaciisii? Waxaa la yidhahdaa Karyof, wax noocaasaa la lahaa. Aabihii buu dilay Dzhokhar Dudayev, ninkii la dhihi jiray hogaamiyihii hore ee Chechnya, ninkii dilay oo aawiilkiisaa dilay oo ka qaatay xukunkii, moogtay, waana dabadhilif.
Ruushka.
Raashiyaan ahaa, Ruushku dabadhilif u yahay. 10,000 oo ciidan uu keenay oo iyagoo maaragtay dagaal ku jira haddana salaada iska tukanaya. Nimankii qabsaday wey Chernobyl meesha la yidhahdo ama Chernobyl, warshadii hore ee nuclearka.
Aad iyo aad.
Isagaa qabsaday. Kuwaasna dee daalimiin uun gaala diriraysa un bay dhex galeen, sooma? Adigu dagaalku hadda marxalad adag buu marayaa. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey amarkii Putin, waxaa la isticmaalay oo Ruushku ay habeenkii xalay haa isticmaaleen 700 oo cruise ah. Adduunka meel laga isticmaalay.
Marka amarka shalay fulinaya miya?
Haa, albaabadii waa in la furaa baa la yidhi, moogtahay, jaxiima.
Marka way furayna waa lasii yeelbalaarinaya.
Saa un baan u malayn. 700 oo cruise ah, 275 xabo. Cruisku wuxuu la egyahay waa wax weyn wey, Ilaahay unbaa yaqaana intuu la egyahay. 275 xabo magaalada Kiev bay ku dhaceen xalayto. Waa fahantay baan malaynayaa. 500, 400 iyo xogaaga soo hadhay waxaa loo qeybiyey Ukraine.
Magaalooyinka kale.
Magaalooyinka kale loo qaybiyey, laakiin magaalada Kiev la yidhaahdo 275 xabo oo cruise missiles ah. Cruise missilesku waxaa weeye waa gantaalaha ishaga weeye oo yacni meeshii loogu talagalay yay ku dhacaan. Waa haamo waaweyin, Ilaahay weyne waaxido, waa uun aqal socda, dabaqa maaragtay uun adigu guurahayo oo kale weeyaan. Waxay marka tani muujinaysaa sida Ruushku uu ugu talagalay in uu ku guuleysto qabsashada Ukraine. Ukraine markii hore 48 saac buu qabsaday, 72 saac buu haddana ka dhigtay. Wixii oo dhan ba way isla dhamaadeen 48-dii saac. Waxaa weeye
Hadda marka ma isbuuc ka dhigan?
Maya, hadda way wax la tiriya hadda suuragal ma aha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah magaalada lagu magacaabo Kharkiv waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Waxay damceen inay qabsadaan ugu yaraan magaalada inay qabsadaan. Magaaladii.
Shalayto ciidankoodu waa galay, ilaa iyo xalay waa ku rafanayey, waa la isla dhex baartay. Waxay yidhaahdeen waa qabsanay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Raashiyaanku inay qabsadeen bay baahiyeen oo warbaahintooda ay u gudbiyeen, Intertas iyo kuwa kaleba. Magaaladii oo maxaanku idhahdaa wax kala noqotay.
Aad ugu dagaalamay.
Haa, yacni 40 gaari oo hal gooba wada taagan oo wada guuxaya, haddana hal mida oo damsan kuma jiro. 40-ka gaariba waa guuxayaan, daasi ku hayaanoo ama oo baabuurta gaashaamana, ama taangi ha ahaado, ama beebee ha ahaado, ama kuwan kale ee lugaha badan ha ahaado, waxay dooniba ha noqdaan, yaa hal goob ah yaad ka tirinaysaa. Yacni kaamarada lagu duubayaa yaa lagu tirinayaa واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ilaa 40-ka laga gaadho. Waa hal goob ah oo magaalada Kharkiv ka mid a. Goobaha kale waxaa arkaysaa in ka badan yani boqolaal gaadhi oo iyagii ka ugu horreeya unbaa horta midfac lagu dhufan dhibka haysta.
Inta kalena?
Inta kale way isdaba istaagi uun, kadibna mid walba isagoo meesha taagan baa web laga siin. Wixiiba waxayba noqdeenba waxa uun maaragtay adugu Ruushkii baradhu noqday dee.
Aad iyo aad. Macnaha siduu markii hore uu ku wada ee qorshuhu ahaa iyo waxa hadda say u socdaan aad bay Waata.
Aad bay u kala fogtahay. Aad bay u kala fogtahay.
Khasaaraha haddii
Ruushku meeluu ka noqdana ma joogo, meel wuxuu kusii socdana ma arko.
Aad iyo aad.
Meel uu ka noqdo Ma joogo.
Ma joogo.
Hadduu noqdo Estonia ku duuli iyo
In laga guulaystay bay
Ha, iyo Romania iyo maxaa ku idhahdaa Poland iyo Latvia iyo Estonia iyo miyaa la dhahaa dowladaha yaryarka ee 20 20-ka qof ah ee maxaan ku idhahdaa halkaasaa naftiibaa haysay cabsi in la iska celin karo Ruushka oo uu sida bini aadanka u dhimanayo, oo weliba askartiisu iyagoo Ilaahay baryahaya, Ilaahay maanta i badbaadi, mid lama aragta maanta uun mar kale ha dambayse.
Aad iyo aad.
Yacni waxay tani muujinaysaa dharbaaxada ku dhacday inta ay la eg tahay iyo sida Ruushku aanu oogu talagelin haba yaraate eh. Marka dee ilka doofaar sahansan waxa weeyaan magaaladii Kharkiv si buuxdaa loogala wareegay.
Marka dib baa loo celiyey.
Dib baa loo celiyey ma ahe ee waxbaba kama noqoninba, maxaaba noqonba wixiiba wax baabuurta lagu gubay iyo wax maxaan ku dhahay shacabkii ay jiijiidayaan oo maxaan yaa yay noqdeenba.
Ukraine awoodda xagee kala soo baxday?
Ukraine waa shacabka iyo militariga. Nimankan la yidhaahdo Ruushka waxay rajo ka qabeen, rajooyin badan bay qabeen, xisaabo khaldan bay isku dhubsadeen. Adduunka haddaa xisaab khaldan isku dhubsato oo aad maxaan ku idhahdaa waxaan jirin adigu aad isu geysato, waa moogta dhibkeeday leedahay.
Natiijo khaldan baad
Ha, natiijo khaldan baad dhaxlaysaa. Natiijo khaldan baa marka yaa usoo natiijadii, waxaan jeedaa qorshihii khaldanaa, natiijadii khaldanayd ee ka dhalatay iyo midhaheedii maanta guranayaan Ruushku. Wax waaweynna way ridayaan. Ilaahay baa weyne waaxidehe. Dee waxaan dhihi lahaa Ukraine haddaad awoodaan dhulka la gooya, inkastoo ayna waxba u hamranin, laakiin raja waxay qabaan oo ugu dambaynta inay ku biyo keeni doonaan. Yacni ciidanka Ruushku waa 1 milyan, halkii milyan badh baa meeshan ka howlgelahaya, 500,000 oo askari waxaan ka yarayn, 480,000 oo askari. Magaalada la yidhaahdo Kiev yaa waxaa loo diray 236,000 oo askari, ciidan ka badan yaa loo diray oo isugu jira ciidanka lugta iyo ciidanka maxaan ku idhahdaa dabaabaadka iyo kuwa dalaayadaha ku booda iyo kuwa buuraha ka soo dhaca intaba. Wixiiba meesha adigu waxba waa qaban la'yihiin. Haddana waxa weeyaan marka rajada ay qabeen baa waxay ahayd in militariga Ukraine inta gadoodaan inay afgembiyaan ninkan shactiroolaha ah.
madaxweynaha
Ninkan shactiroolaha ah nin buu noqday.
Waa tahay.
Ka qosliye nin weyn baa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqday hadda libaax buu noqday. Markaasaa wuxuu taagan yahay meeshuu tagaba dagaalama, marnaba Ruushow dhabarkanaga ma arkaysid buu yidhi.
Aad iyo aad.
Wejiganagaad arkaysaa laakiin.
Maxaa macnaha si foolka fool aan soo hor imanayna.
Haa, waa dagaal baan soo hor imaanaynaa mooyaane.
Aad iyo aad.
Mana cararayno oo annagoo cararayna ama dhabarkanaga arki maysid ama dhabarka xabadu nagaga dhici mayse, ama annagoo soo jeednay halkaa xabadu nagaga dhici oo dhimanaynaa, ama annagoo soo jeednaa idin bursanaynaa wey.
Aad iyo aad.
Hadda Ruushkii baa u muuqda in la bursanayo.
Bal khasaaraha maxaan ka ognaa ilaa hadda?
Khasaaraha lama ogaan karo khasaaraha.
Ilaa hadda dowladda Ukraine baa aad waxa weeye
Khasaaradaha khasaaraha shalay keliya hal goob ah, hal magaalo ah, hal dagaala yaa 3,500 oo askari yaa Ruushka lagaga dilay.
Aad iyo aad.
Midkii islaantii maxaa la Hana Mariol wax noocaasa lahaa, Hana Marian yaa la yidhaahdaa, ina Mariya adugu waxay tidhi waa tidee Laanqeyrta Cas ka dalbatay inay meydadkan meesha ka qaadaan.
Oo dadkoodii ay u celiyaan.
Meydka Ruushka.
3500 askari, haa, oo hal meela lagu dilay.
Waa tahay.
Waxaa weeyaan waa mid ka mid a waxyaabaha taariikhda u gelaya Ruushka.
Aad iyo aad.
Yacni dalba yar oo baahan oo sabool ah oo faqiira oo isagiiba tiisa u yaabanaa in dharbaaxada uu ku dhufto dal isagu isu haysto inuu yahay dalka dunida ugu awood badan. Ruushku wuxuu aaminsan yahay inuu yahay first power, yani adduunka oo dhan dalka koobaad ee ugu awood badan inuu yahay buu maaragtay yuu isu haystay. Xoogaa hadda duulaankana in yaroo jimicsi ah yuu ugu talagalay ee ma ahayn duulaan.
Marka Jimicsi waa la taraarax.
Haa, ma weli jimicsigii buu ku jiraa isagu Isagu isu isleeyahay.
Aad iyo aad.
Marka ay hal gooba 3500 ku dhimatay, waa dareemi kartaa guud ahaan dalka Ruushka oo dalka Turki, Ukraine ee dagaalka uu ka wada socdo, yacni waxa ka dhalanaya waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo cajaa'iba 3000 oo metrik tan oo shidaal ah oo loogu talagalay bil ciidanka Ruushka inay ku howlgalaan, hal diyaaradoo daroon ahaa hal midfaca ku dhufatay.
Marka laga daadiyey.
Laga daadiyay ma dal dhan baa gubanaya.
Waa Aad iyo aad.
Donetsk miyaa la yidhaahdaa? Beesha hadda isagu jamhuuriyadda u aqoonsaday waa afar Ha, Donetsk, Donetsk waa saddex xaafad, waa saddex magaalo iyo jamhuuriyadda u aqoonsaday, ma ogtahay?
Donetsk.
Saddexdii magaalo dhexdoodaa lagu gubay. Saddexdii magaalo dhexdoodii oo dhan ba waxay noqotay uuro iyo dambas iyo daba holcaya uun.
Marka ma daroon ba?
3000 oo metrik tan.
Waxa gooy mise
Dee waxa baabi'iyey Ruush waa ayo.
Isagu daroon ma haystaa waa kuwiis?
Waa haystaa, laakiin kuwiisi niyahow ma aqaano. Ilaahay baa biyo ka dhigay.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxa ay tahay in dalkii Ruushku wuxuu moodayay waxaan hayn uu la kulmay.
Aad iyo aad.
Wakaasa oo ay xaaladdu yacni hadda shooladihiibaa u shidan Kiev. Kharkiv way isxoraysay oo Ruush waa ka baxay, dib inuu usoo noqon doono mooji. Laakiin meesha hadda laysku haysto ee laysku dhex baacsanayo ee bahashi way taqtaqaysaa.
Aad iyo aad.
Taqtaq ma taqaanaa?
Macnaha way karkaraysaa miya?
Karkarku iyo taqtaqu waa kala labaan mahay.
Aad iyo aad.
Taqtaqa waxaa la yidhahdaa digigu markuu dabka saaran yahay bahashan shuurada la yidhahdo miyaa la dhahaa? Sigada soo lama dhaho? Adigu cambuulada taqaanaa waan mahay.
Labada waa naqanaa.
Haa, bahasha markii dabka laga badiyo way badbadaa bay reer Xamarku yidhahdaan. Xaggaana waxaa laga dhihi jiraan u malayn taqtaq. Marka way taqtaqaysaa hadda meesha la yidhahdo Kiev.
Aad iyo aad.
Taqtaqaadee bad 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 xabadaha waxaa weeye waa wax walbay noqdeen, tii weynayd iyo tii yarayd iyo tii dhexe, intiiba waa isdhex galeen wixii oo dhan baa. Marka waxaad moodaysaa magaaladii yacni dheri dab saaran baad moodaysaa.
Aad iyo aad.
Marka aragto maarata wax ka badbadaya ee badbadbadayo oo wax muuqaalada laga soo duubayo.
Waa tahay.
Waka.
Ukraine waxay soo bandhigaysaa uun ciidamo ay qabatay oo Ruushka u dhashay, Ruushkii oo awoodda sheeganaya oo isagu weerarka qaaday ilaa hadda maxaa loo leeyahay maxaabiis uu qabtay iyo wax uu soo bandhigay?
Fiiri, nimankan Ukraine baa dagaalamaysa. Horta ciidan ma dagaalamayo, dadkii reer Ukraine ee dalka lahaa yaa dagaalamaya. Markay dadkii yaryaraa dagaalka galeen, gabdhihii iyo wiilashii, ciyaal iskuulkii iyo kuwii derbiya jiifka ahaa iyo kuwii ciidanka ahaa iyo kuwii wasaaradaha ka shaqaynayay oo madaxweynihii hogaaminayo, markay dagaalka juq dhaheen, waayeelkiina laamigay seexdeen.
Micnaha namariya gawaadhida.
Baabuurtii haa, inay taangiyadu ku dhiiqdaan inta maraan oo taangigu moogta markuu xaggaa ka soo bilaaba dadka, marka dambe waa dhiiqanaya, waa silitaynaya, dee luguhii dhiig ku wataa soo maaha? Dhiiggii marka dambe waa sii badanaya. Si ay taasi u dhacdo oo ugu yaraan taangiyada ay u waxyeeleeyaan oo lafahooda iyo dhiiggooda iyo hilibkooda taangigu markuu cagaha ku qaato uu ku simbirrexdo ama ku siliteeyo, laamigiiba seexdeenba. Dee 10,000 oo qof oo laamigii hurida Adu maxaa ku samayni?
Maxaa ku sameyn?
Taangigii waa saagayaa. Waxaa arkahayay hal nin ah oo ugu yaraan 100 taangi oo isla socota iyo markay dhowr iyo toban dhaaftay yuu isku gooyey, qorigiibuu ku dhegay. Markuu taangigii wuu wataa qorigii, ninkii qorigii buu ka laalaadaa moogtahay, qorigii dhuuntii dheerayd. Markuu arkay inaan qorigii buu lugaha qabanayaa, luguhu ku celinayaa. Lugihii markuu celin waayey yuu isu dhigay, waa laga istaajiyey. Intii la celcelinaya 10kii kale waa tagtay moogta. 10kii say usii socdeen baa jidka loo galay, kiina taangigii buu hortaagan yahay. Oo markii dambe kuwii meesha marayay 10kii hore oo la dubtay iyay u tageen. Dee xagee wax ka bilaabi, meel wax ka bilaabi, yacni waa dad cidyaha ku diriraya wey.
Aad iyo aad.
Sideedabana Aadamuhu markay geerida ogolaadaan unbay guusha gaadhaan.
Si fiican.
Aslanba ummad guulaysatay haddaa aragto, waa ummad geerida aqbashay. Ma aha sida Soomaalida oo kale.
Ukraine Markay geerida ogolaatada.
Ukraine geerida ogolaatay, ha, waa dhab. Haddaysan geerida ogolaanin, mar horaa la qabsan lahaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ciidanka Ruushka waxa weeyaan waa ma aha caadi. Yani magaalada waxaa soo galay kolkii hore ee garoonka lagu magacaabo Antonov, 450 askari iyo 20 diyaaradood keeneen oo diyaaradaha bahalkiia carradoo dhantay wada dhimbil ka dhigan bay 400 450-kii askari iyo dejiyeen. 2 saacadood kadib hal askariya oo Raashiyaan ah oo cagihiisa ku taagan ma jirin 450-kii 2 saac kadib. Soomaadan garan. Garoon kale haddana isku dayan inay qabsadaan. Markii kii loo dacareeyey, kiina sidii oo kale yaa ka gaadhay. Markii dambe magaaladii kusoo daateen, xaafadii waqooyi, waa kuwa dee kaarayaasha la dhex cararaya. Kaarayaashii marka inta wareereen oo magaaladii ku dhex walfeen yay xagga u ord oo xagga u ord oo ma istaagayaan, meeluu istaagan male. Carradii oo dhan baa Ilaahay kooba kaga dhigay. Ya haddii Ilaahay arlada uu kugu dhulka intaa la eg Ma dhulka intaa la eg kuma qaadayo.
Jihada kaa lumaysa. Aad iyo aad.
Dhulkaa aad aragtay ballaarhkiisa, markii Alle subxaanahu watacaala in yar oo awooddiisa ka mid a uu kuu adeegsado oo uu rubuc yar kugu rido, walaf unbaa kugu dhici. Taangiyadii Ruushku saa unbay leeyihiin, saa unbay leeyihiin, werar. Diyaaradihii waa wareegayaan, marba mid baa lasoo tuuraya, kolba kolonyaa la cunayaa. Xalayto waxaan arkahayay niman, laba nin oo midna dhintay midna nool yahay. Mid 23 gaari yuu gubay oo qorigan wuxuu wataa la yidhahda Javelinka yuu xambaarsan yahay. Ciidan tiro badan oo 100 iyo siyaado ah oo ciidanka Ruushka ah oo kolonyo 100 iyo siyaado ah iyo jidka u galeen oo ku socday meesha la yidhaahdo Kiev. 23 buu keligii gubay, hal nin oo gaari oo isugu jira taangi iyo kuwii gaashaanaa iyo kuwii kale iyo wixiiba. Ciidankii Ruushkana waa la jebiyey, hub iyo agab badanna waa lagala hadhay. Hubku Ruushku waxay u keeneen Ukraine hub iyo qalab casri oo aan caadi ahayn iyo soo safriyeen.
Marka waa lagala wareegay.
Waa lagala wareegayaa.
Aad iyo aad.
Kumanaan taangi oo wax yar hal cilada qaba, mid walba in yar lagu dhuftay unbay keenayaan meesha, oo meel yar baa laga goyna, wuuba isaga boodi.
Aad iyo aad.
Bakiyo istaaran buu ka boodi. Wiilka waxaa la siiyey Bilada geesinimada, haliyey qaran baa yaa loogu dhawaaqay.
bilada geesnimada.
Mid dhintay isna oo pilot ah, lix diyaaradood oo Su 36 Sukhoi diyaaradaha la yidhahdo, waa diyaaradaha Ruushka ku dhaarto, yuu isagoo MiG 29 wada yuu lix diyaaradood soo riday. Isagana markii hawada isagoo diyaaraddiisii oo gubanaysa yaa loogu dhawaaqay inuu yahay isna haliyey.
Waana
Haliyey qaran. Waa dhintay, haa, aakhiraa looga dabageeyey.
Aad iyo aad.
Aakhiraa looga dabageeyey. Marka waxa weeyaan waa nooca mintidnimada ah ee ay shacabka reer Ukraine. Teeda kale, shacabka reer Ukraine ma aha shacab caadiya maaha, waa uun yar laga uun awood badan yahay mooyaane. Nuclearka iyagaa dadkii Ruushka u samayn jiray ahaayeen. Diyaaradahan waaweyn ee Antonovka la yidhaahdo iyo diyaaradahan kale ee dagaalka iyo noocyada kala duwan ee hubka cajiibka ah ee Ruushka uu ku faano, naqshadooda iyo samayntooda wixii lahaa iyagay ahaayeen xilligii Midowgii Sofiyeeti. Hadda waa loo diido, looma ogola, oo Ruushka waxyaalaha uu ka mamnuucay ee ay dowladnimada ku qaateen ee ay Russia ay Midowgii Sofiyeeti ay kaga go'een yay ka mid tahay madaxyadii nuclearka in ay soo celiyaan, mid kalena aanay samaysan karin. Laakiin hadday damcaan inay samaystaan oo Ruushku hadda uu la sii halgamo, waxa weeyaan nuclearka maalmo gudahood intay buuraha galaan yay samayni, intay buuraha fuulaan yay samayni, kadibna way kusoo dirin dilayni.
Waa hagaag, aad baa mahadsan yahay Jaamaca. Daawadayaal, intaasaynu kusoo afmarina qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.